Joogee Kulmiye la socdow, niman Isaa qabaatiin, waxaad weydiisaa ina Kaahin siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawli kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisay ayaad haysataa weli. Waxaad hoos u soo noqon buuri yowloj markaad halista gaadhaa, sidii aar libaaxoo wax badan hawdka miranayey habhaabtay waxaan helisa mooyaan. Isagoo hamuun qaba hadduu hamugta neef saaro, haluu dilay hangool lagu dhuftay ayuu kaga hagaagaaye. Waxaad hoos soo noqon markaad halista gaadhaa. Rag yaa ugu liita baa layidhi ninuu reerkoodu la qurux badanyey, reeraha kalena la foolxun yihiin. Aniga taa layma dhigin. Xaaji Cabdikariin Xuseen iyo ninkii la odhan jiray Bidhaan iyo ninkii la odhan jiray Belel iyo ninkii la odhan jiray Cabdi Xaashi, ani Abubakar Muuse iyo nin Cabdi Barya iyo nin Gaashaanbuura iyo nin Cabdi Ciise, afartan nin anigoo la fadhiyaba waxay ku leeyihiin afar noo Garxaaj soo ciida galaabay ahayn oo khatara. Afartaba Allahu naxariista, afartaba iga hooseeya. Ayuu dabeetana wuxuu yidhi ninka reerkoodu uun la qurux bato, bila'aadanka kale Ilaahay abuurayna la fool xumaado, rag kaasaa ugu liita. Rag yaa ugu liita? Kaasaa ugu liita dee. Waxaa kaloo ka sii liita buu yidhi Xaaji Cabdi iyo Cabdi Xaashi iyo Bidhaan. Bal haddee waa afartan nin, afartaa mahmaahooda idiin sheegayaba ka maqlay, anigu beenta ma warwareegaba. Iyo Belel waxay igu yidhaahdeen ninka wuxuu shalay toolo diiday ragoo la taga ayaa ugu daran. Waxaad shalay toolo diiday haddaad ragoo la tagta ka warran. Habar Jeclaa waxaad Habar Jecla ka diiday haddaad oola tagta ka warran. Bal adigu isqiyaas, soo nin Isaaqa ma tihi? Waxaan Habar Jecla yeelayn haddaad oola tagta ka warran. Haddaad waxaanad yeelayn Habar Jecla kuula timaanta ka warran. Haddaanad waxaanad yeelayn Habar Awal kuula timaanta ka warran. Haddaan waxaan rag yeelayn Arab kuula yimaada ka warran. Haddaanad waxaanad yeelayn Ayub kuula yimaada ka warran. Haddaanad waxaan rag qaban uu Toljecla kuula yimaada ka warran. Aad oola tagtaba ama Arab oola tag ama Habar Awal oola tag ama Habar Jecla, waa ceeb. Ceeb baanu annagu xaqayga ka naqan, ceeb baanu aqaanaa marka nin Isaaq ahay oo Garxajisa waxaa oo ciidangalaha ceeb baanu aqaanaa sax. Waxaa kaloon ceeb u aqaanaa nin soo taagan oo taagan oo qorigiisii sita, geeliisa ma qaadin nimaan dila mooye. Markaan qoriga taabto weliba ayaan geela soo rogaa, saa laba ka dul ridaa, ba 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 ba, ila ninkiina waa dilay, geeliina waan haystaa. Adoo Gooja Cadde sidaa ugu wareegaya, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Dhulbahanta mey? Gooja Cadde. Habar Jecla meeday? Gooja Cadde. Habar Awal meeday? Gooja Cadde. Ciidankii Garxajismaye? Gooja Cadde. Isaaq mey? Gooja Cadde. Jabaahiirti meeday? Gooja Cadde. Dhulbahanta mey? Gooja Cadde. Warsangeli mey? Gooja Cadde. Dadki maye? Gooja Cadde. Ummadii meeday? Gooja Cadde. Ergadii Hawiye meeday? Gooja Cadde. Dad Ingiriiski mee? Gooja Cadde. Maraykanki mee? Gooja Cadde. Etoobiya meeday? Gooja Cadde. Jarmalki mee? Gooja Cadde. Talyaanigi mee? Gooja Cadde. Wixiba mee? Gooja Cadde. Jacayladii maye? Gooja Cadde. Anigaaba isteemika dhoofo, jacaylkaygii baa Gooja Cadde galayba. Anigaygan kula hadlayo jacaylkaygii Gooja Cadde tegi. Xaggeed xabiibi joogtaa? Gooja Cadde. Oo maxaad ka doontay? Waa soo daawanayaaba halka Somalilandta iyo ciidamadu isku haystaan. Adduunkii BBC aad dhegeysanaysaa. Gooja Cadde waxaad dhegeysa waa run iyo rasmi yaalla. Qarankii Siiraanya nagaga tegey mee? Gooja Cadde. Qaranku Daariyaala nagaga tegey mee? Gooja Cadde. Qaranku Inaxigaan nagaga tegey mee? Gooja Cadde. Dhufladii meeday? Gooja Cadde. Caashatuuradii meeday? Gooja Cadde. Alaxalaaxdii meeday? Gooja Cadde. Jabaahiirtii meeday? Gooja Cadde. Warsangeli meeye gurmadkiisii? Gooja Cadde. Mee Majeerteenki? Gooja Cadde. Layla ka samee? Gooja Cadde. Daaroodka seegaysaa mee? Gooja Cadde. Mareexaan mee? Gooja Cadde. Ogaadeen mee? Gooja Cadde. Absame mee? Gooja Cadde. Isaaqoo dhami mee? Gooja Cadde. Saraakiishii Isaaqoo dhami meeday? Gooja Cadde. Ciidankii qaranku maye? Gooja Cadde. Ma waxaan intaa ahayn baad haysaa? Gebigiinna waxa TikTokiina ku jira iyo wixiina riwaayadda ku jirta hadalka ka warwareegtaan, sida hablaha loo caayo ama reeraha loo caayo ama loo faanaa taqaanaa. Rag waa iyo waa adoo kale. Beri baanu meel Gurdumi la yidhaah ayuu dagaal ka dhacay. Dabeetana warkii baa yimi, waa hawd, waa hawd. Dadka qaar baan la yaaba ku meeraystaa meelo yaroo gaangaaban oo ka sheekeeya meelo yaroo sogsoke. Rabbi baan ku dhaarto, Ilaahay baan ku dhaartay, ummaddaan ka xishoodaay oo dadkaan ka xishoodaay.
Haddaan sheego intan rag kala qaadnay dhul, nin faanayaa baad imoodaysaa, waan iska aamusaa. Kuwa faanaya ee meelaan TikToka ka faanana waan la yaaba. Hadduu Daarood yahay iyo hadduu Isaaq yahayba, waxaan idhahdaa intoon dhegaysto, Allah ragna muu arag, rabbina muu arag. Waa tarabuun la ciyaar iyo habla la ciyaar. Hablaa Dhulbahantuu ismaqashiinaya, hablaa Daarood buu ismaqashiinaya, hablaa Isaaq buu ismaqashiinaya. Rag waxaa wuu ka tegey, rag waxaa wuu ka tegey mar hadduu ishaleelo, ama Isaaq ahow ama Daarood ahow. Wuxuu yidhi sa'da gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiin balansaadso maantoo kalaan sayma tiriyaa. Waxaan barnaamijkaygan aan wato aan idiin sheegay, horta Cabdirasaaq baan ka hadlaya. Baarlamaanka maantaan arkayey oo rag hadlayaan oo ay hadal hayaan kursi Cabdirasaaq ku fadhiyi jiray beri, anaaba kulaba beri buu ku fadhiyi jiray Cabdirasaaq. Ee bal waxaan weydiinayaa Maxamed Kaahin oonu ilmaadeernay, oo nin Isaaqa, oo nin Habar Jecla ah, oo nin reer Daahira, oo nin reer Yuusufa, adiga iyo Muuse Bixi habeenkaa Hargeysa ka baxayseen waan joogay, waana noolaa. Gurigii Libaaxaa ka baxdeen inantii Muuse Cabdalle, kiliibkaaguna waa ka duuban eed adiguba sheegayso. Habeenkaad Hargeysa ka baxday, ninkii lacagta ku siiyey, adigii lixdii nina Isaaqeed la socotay ee saraakiisha ahaa, wuxuu ahaa Maxamed Xasan Dalab. Waa nin Isaaqa oo Habarawara oo Sacad Muuse ah oo Nuux Ismaaciila. Inanta Ciise, inanta Muuse Cabdallana gurigeeda idinka anbabixisayoo in dowladda Maxamed Siyaad Barre idin daydaysay. Dadki waxay kala garan leeyihin dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo Daaro ama dowladda Somaliland iyo Isaaq. Eeg, labadaasaa kala garanadii. Eeg, Isaaq waa reer meel yaal, dood iyo deeq iyo dirir bale. Daaroodna waa niman meel yaalla oo dee Soomaaliyeed oo dood iyo deeq iyo dirir bale. Dee anu sidaan u aqaano dee, sidaan lay sheegay dee, sidaan ku soo koray dee, sidaan dee rag u aqaano dee, siday rijaalnimadu tahay dee, siday dadnimadu tahay dee. Waxaad ka warantaa inankaynu markii Isaaq dowladda Maxamed Siyaad Barre ay leynaysay, aynu isdilaynay dowladda Maxamed Siyaad Barre ee Cawar Cadama diyaaradaha afduubayey, ee ragga Isaaq ninba wuxuu qabto, doolaalkaa noolna ha noqotee, Muuse Bidaarna ha noqotee, ay jabhadda lahaynaynu wax leynaynay. Ilan adeer faatixa maynaan akhriyaynin, faatixo maynaan akhriyaynin, aynu dowladda leynaynay, iyaduna ayna dilaysay. SNM-ta baa halkan martay, wedh SNM la soo gaabiyey dee, Isaaq baa halkan maray un bay ahayd. Wedh halkan reer Habar Jeclaa maray, wedh halkan reer Garxajis baa maray, wedh halkan reer Arab baa maray, wedh halkan reer Ayuub baa maray, wedh halkan reer baa maray Intol Jecle, wedh halkan reer Habarawala baa maray, wedh. Sidaasun baynu horta haynoo dowlad baynu is haynay 91-kii markii aanu qabsannay dalka annagoo danabadiiya. 91-kii markii aanu dalkii qabsannay, adeerow, dhowr iyo 40 sarkaal baanu qabannay. Adeerow, nin Ogaadeen sheegtay oo annagu aanu dilay ma jiro. Markaan ahay nin Garxajso hadda Isaaqahay oo ciidagalaa markaan ahay eenu imi baan ku idhi xero dhan oo laga qaxay oo 14 gaadhi yaallaan oo wada istaaran, rab rab rab, ka yar, ka weyn, ka dhexe, ka kale, suuga, shilkaha, balaayada, tiyaarka, ka huruudda Arab qaatay, ka kale, balaayada, jilowjaanka, waa la wada garanaya. Hal sarkaal oo dadka dhibay isaga waa la cunay. Hal qof oo xukuumadda uu ku jiray aan waxba samayn oo dadka waxba ku samayna lama dilin. Annagu hadduu yahayba ninkuba hadduu Ogaadeen yahay ina Cumar Jees oo noo soo galay berigii iyo dhaqan aanu leenahay oon isku deegaan nahay baanu ku badbaadin jirnay annagu. Dabeetana hal nin oo sarkaal oo dowladda Soomaaliya ku jiray, qaar baan garanayaa Isaaqahoo bartaa iyagoo taagan baas la mariyey oo dowladdii iyo qarankiisa aaminsanaadii. Qofku dee mabdi'iisu aaminsanaadii ilaa maalintii dowladdu dhacday wuu la joogun Maxamed Siyaad Barre. 100 nin baan bartan ka tirin karaa inaan yaroo carruura baatay oo dowladda ku jiray, dowladda Maxamed Siyaad Barre Isaaqa. Wallahi inaan kuu tirin, oo bilaahi inaan kuu tirin, oo tallaahi inaan kuu tirin.
Xukuumad baa waxaan la yidhahdaa. Xukuumaddan Somalilandna xukuumad baa la yidhahdaa. Isaaq haddaad doonayso, Isaaq intuu meel fadhiistay Dhulbahanta uma tashanba. Daaroodna intuu meel fadhiistay Isaaq uma tashan. Dee xukuumaddan meeshan ku duushay iyo dagaalkan ka socda Dhulbahantiyo xukuumadda ayuunbaa waxaan oo dhan sababay, sababay, sababay. Dagaalkan unbaa sababay, Gooja Caddahan unbaa sababay waxanba. Haddaba marka caqli la doonaye, maskax la doonaye, dareen la doonaye, siyaasad la doonaye, dadnimo la doonaye, karaamo la doonaye, sharaf la doonaye, run doonayso, aniga Mustara Baabaa la yidhaha. Horta run igu kaalay. Haddaan gabadhayda furayo, run baan ku furaa, ma warwareejiyo. Weligayba lama maqal, weligayba suuqa lagama maqal. Ninbaa hadda waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ceeb baanu aqaanay inay gurigayga ka baxdo sheekada gabadhaydu, inay gurigayga dhaafto ceeb baanu aqaanaa, raganimo daraanu aqaanaa, nusqaan baanu aqaanaa, ducufnimaanu aqaanaa, liitanimaanu aqaanaa, rijaalnimo daraan u aqaanaa. Haddaan ciidan ahay, ina sirta ciidanku iga baxdo raganimo daraan u aqaan, garasho daraan u aqaan. Haddii meel lay diro oo sahan lay diro, been baan u aqaanaa. Haddaan waxaan soo arkay sheegi waayo, waxaan aragna ma sheego. Waliyo biliyo tallaa iga taa. Nibadee dabeecad buu leeyahay dadka. Waxaan haddaba uga socdaa Cabdirisaaq kursigiisa hadal haysaan qoladiina baarlamaanka ee Kulmiye. Inaadeer horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumilay? Kuba diidi maynee. Ninka duubka xidhanow, horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumilay? Bal hadda dhegayso. Haddaan midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray, doorkan waan hubsanayaa dixi inuu ka hoos jiro. Waar ina Kaahin waa diiday Isaaq markii la dilayo, waad ka baxda. Muusena wuu diidayo, waad ka baxda. 100 ninoo kalena way ka baxeen. Cabdirisaaq ma waxaad doonaysiin Maxamed Cabdilaahi albaarlamaan Cabdirisaaq, ra'iisul baarlamaanka Cabdirasaaq fi Somaliland baga Gooja Cadde la laayey, baga ayaa Dhulbahante la dilay, baga dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerarka qaaday way ku hagaagsan tahay, intaasoo dhaawaca inay disho waa sax. Baga malaa adigaa Siiraanyo bartii lagu dilayay joogee, Muuse Bixi u gelaye, adigaa la socday. Markii tolkaa la weerarayay, Garxajis la weerarayena, adigu Muuse Bixi kula socday. Markii Cabdiraxmaan Tuur gaariga ka qaadayseenna, adigaa dee Muuse la socday. Adigaa dee dhan walba godob ka gale, adigaa iska daba socdo oo nin godob miidhana maahayo iska daba socde. Annagu iskama daba soconne, ninnimadeedaanu ku soconnaa, ninnaba ma raacne. Walaaka Garxajis baanaan raacin, walaaka Ciidagalaanaan raacin. Haddaanu guursanayno uma sheegnay, arooskaya kasoo qayb galun baanu deen idhahnaa. Annagu arooskaya kasoo qayb galun baan idhahnaa. Dee dadka wixii maxaabiistayda iyo asxaabtayda agtayda markaan la sheekeysanayo waxba uma sheegaba. Maxaad haddaba ka doonaysay Cabdirasaaq markan uu ku maqan yahay dadkoodii oo qaxay oo ay dowladi qaxisay oo meeshii dagaal ka socdo oo ciidamada qaranka iyo ciidamada jabaahiirta isku haystaan? Maxaad doonaysay inuu ku yidhaah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa sax, Laascaanood hadday weerartay waa sax, hadday maatidii qaxisay waa sax, hadday Laascaanood hoobiye ku riday waa sax? Ma intaasaa ninka ka doonaysay? Maxaad ka doonaysay? Ilaa ninka waa adigoo kale e rag waxaa la yidhi waa adiyo waa adoo kale e adiguba diiday Isaaq in la dile e ka baxday oo tagtae, Muusena diidiyoo ka baxayey. Labadiin habeenku Muuse la xidhay eenu ka hari weyne, ninka Ciidagale ka hari weynu jaarka kala soo baxnay. Subaxiina waanu dirnay Muuse, waxaan ku war dowladdu way idin diidaysaa, iskaga bax. Dowladda Maxamed Siyaad Barre way idin diidaysa, wuu iskaga baxay. Maxaad doonaysay markaa ninkan? Adigu kursi baad ka hadlaysaa, kursi. Isaguna raggiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisii iyo dadkiisii oo qaxay ayuu la joogaa. Maxaad kursi markaa ka hadlaysaa? Cabdirasaaq meel buu ka dhacay, muxuu qaranka ooga tegay, muxuu kursigan ma isagaa Cabdirasaaq u sheegaba? Dadkiisii baa meydiye dhaawace. Ilaa ninku waa iyo waa adoo kale baa layidhi adeere nin balinaysaa qabaan ahayo anaa kula doodayo kuu sheegaye. Ilaan dadka lagama gardarnaade, ilaan qofka lagama gardarnaade. Ma maanta maalin ah Cabdirasaaq soo hadal qaadaan ah? Ma maalin baa maalin kursi nin Dhulbahanta fadhiistay soo hadal qaadaan? Dowladdan baa intay meel istaagtay, waa dowladda iga yaabisay, ayaa waxay ku leedahay anoo moodayo isla talo ma weerar bay qaadaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaan moodaya inay leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku ruqaansanaysa Tukaraq oo meeshana leeyahay in Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku ruqaansanaya Gooja Cadde, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland aan isleeyahay wey ayuunbay waxay tiri dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo afar maqsin la wareegtay oo uu leeyahay ina Jabuutaawi. Ilaahay baa yaabii keenay. Waxaan war baabow ma dhagahaaga kowdhay mise tala waxaan waa dee dowladdii waan geeyey mise waaba dowladdiiba. Afar maqsin oo aanu la wareegnay, iyadoo mid bilaa guri ah aanu gurigii siinay, oo Kulmiye ka mid ah, oo Heega ka mid ah, oo Caydh ah, oo waa maxay dowladdanana guri afarta maqsinee ninka maanta dabeeto haddayna Jabuutaawina waa ninkii guriga dhan sameeyey ee Kulmiye, waa ninkii Muuse Bixi codka siiyey, waa ninkii Kulmiyahan dhisanba codka siiyeyba markuu joogay deegaankiisa iyo Laascaano. Ayaa intay waraaqa soo akhriday ayay waxay ku soo afgoysay afar maqsin baanu la wareegnay oo nin Dhulbahantiin leeyey oo ina Jabuutaawi. Hoognay oo banay, hoognay oo banay unbaan kuwaas nin ila fadhiyo baan ku yidhi inaad oo Cumar ah oo Habar Jeclaa baan ku yidhi war meesha naga kici, inaga kici, gurigiina Jabuuti baa la qaaday. Waxaan moodayay inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay weerar qaadayaan oo ay dabeetana meeshan la yidhaahdo in meeshan ba inay qabsanayaan la sheegayo, la leeyahay in Gooja Cad inay qabsanayaan baan moodayay. Moogta waa ilaacaddan bay soo taagtay. Imankana intoo meelna fadhiisateen baa leedihin Cabdirisaaq oo baarlamaanka ka maqan, Cabdirisaaq oo Cabdirisaaq baarlamaankan kuma soo noqon maayo. Muxuu ku soo noqda? Dagaal baaba socdee, reerkoodii buu dagaal ku socdaaba. Miyaanu adigoo kale ahayn? Shalay toban miyaad soo noqonaysay marka Diri Dhaba fadhiday? Adu miyaad nin Isaaq ahayn? Annagu miyaan soo noqonna markaynu joognay Rabaso? Miyaynu soo noqonna markaynu Burcaduuri fadhinay? Miyaynu soo noqonna? Sumini halkaa fadhiya dee suminiga Habar Jecla weydii, waar suminow, waataynu wada fadhinay Rabase, waataynu Burcaduure wada fadhinay, waataynu meel walba wada fadhinay, miyaynu soo noqonayn? Maynaan soo noqonayn. Markanu soo noqonno waa mar rag la leynayo baan soo noqonayn, mar operation wax la dilayo muddo SNM soo noqon jirtay bari ilaa galbeed oo dowlad bay la dagaalamayeen. Adeer Dhulbahantana dee dowlad buu la dagaalamaya, ama Daarood ha u yeedho ama waxaanad ka shaqaylinaysa ha u yeedho. Annagu Daaroodna kama baqanno, Hartina kama baqanno. What harti now? Adigii baa soodigan adiguba Isaaqaaga wata iyo Somalilantaada. Somaliland baynu wadanaa, Somaliland baynu nay. Ku kalsoonow Isaaqnimadaada. Hooyadaa baajuunta ka wase hadla calaacashaa nin Isaaq qabaanay oo dowladdii Soomaaliya cunay. Daarood iyo wixii Dhulbahantay u soo gurmanayaan, welcome, how are you, fine, smart forty land one is the bind. George, waxaanaad wadda iyo caalaadkan iyo neecdan ala isku qaysaan dartay. Haddaa ninka ma cidlaad ka heli leyd? Ma cidlaad ka heli leyd? Waayo ninka ma cidlaad ka heli leyd? Ma xukuumaddan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doonaysay inay cidlo ka hesho Dhulbahante oy dabeetana in ay qaqabato? Dee tolkood baa u soo gurmaday. Haye, maanaa diidi karaa? Maanaan kuu soo gurmayn haddii Arab la weeraro? Maanaan kuu soo gurmayn haddii Habar Jecla la weeraro? Ma bila caqli baa tihiin? Ma halkan maa maa miyo maa miyo maa mudun ka haysaa? Kursigan Cabdirisaaq baa yimi. War ina sooba hadal qaataan maaha, dalkiiba wuu qasan yahay, maxaad kursi ka soo hadal qaadi? Mee Dhulbahante? Mee dadkaa wax wada lahaydeen? Mee sawkaa iskama tegey? Wuxuu ninka toon tegey ee iskama tegey, kii ka daba tegey muxuu talasaday? Cigaal tala xume ayay ahayd ayaa abtigii lagu yiri, abtigii baa saa lagu yiri. Maalin bay kaa soo gasho asay foosto gobolooyin noo soo dirtay. Ina Cigaalna fariid buu ahaa. Foosto gobolooyin bay noo soo dirtay. Halkaasay foosto ashahadyari Haba Jeclaa ku jiray. Foosto gobolooyin bay noo soo dirtay. Halkaasaanu miino miidhan u aasnay. Ma nin baa gurigiisa lagu soo weeraraa? Sharmaako Aadan baanu marayno. Sharmaako Aadanna faqashna waa kaga guulaysan jirin, tii Marya Aloolkana waa kaga guulaysan. Mar haddaad maqasho Sharmaako Aadan Dhamal Aadan Mataan, haddaad maqasho Sharmaako meesha yaree laydhaa, Ilaahayba, Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii 200,000 oo ciidan nagu soo weeraraan, weligaba bartaasaan wax ku jibin jirnay. Sharmaako Aadan baa laydhaa, waa tuulayaashayada tuulahan ugu jeclay wey. Isaga iyo Xadhig Xadhig, isaga iyo Xadhig Xadhig baan ugu jeclay. Labadaaba waanu ku jibin jirnay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Tii ina Cigaanla waa ku jebinay. Waa laba tuuloo yaryar oo macaan oo meel yaroo sogsog miidhana ku yaal. Deetana sogsogta iyo Ciidagala widh iyo Hamugta widh, Isxaaqa widh iyo in Ugaadh Cumarkeeda ay widh. Halkaa markaanu gallo cid Ilaahay abuurtaba nagama saarto. 42 gaari buu noo soo diray. Widh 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 widh. Waxna jafis baan u daadinay aanad garanayn isasaar baahan la idhaa. Waxna waxaan u daadinay oo sogsogtaan iskaba fadhiisanayba. Waar waa Shirmaakaadana iska shaahay, annagaa naqaane. Gig wac gig wac gig say wixii kalena dib u yaacay. Siina Cigaal yiri, waar maxaa idin soo eryaday? Siinu dee saara tugiyo miinooyin ay dhigeen. Maxaanu ka garanaynaa? Ma nin baa deegaankiisa loogu galaa? Balooladoo adigu intood socoto waadaamo goo gal. Hooyadaaba le waadaamo goo, nimaa mar jeclaabaa le waadaamo goo. Ma hooyadaabaa le niman Sulamada waa leh meel ay kaa soo weerarayaan, miyaad garanaysaa sulamadu xaggay naga soo weerarayaan? Ma bariga, ma ceedceedda, ma ceedceed ku dhaca, ma galbeedka? Halkay miinada dhigaan? Ma tuulaha, ma afkiisa? Waa nimaan Habar Jeclaa. Waxaad ku sheekaynaysaa ta nin weliba deegaankiisa siduu uga dagaalamo iyo siduu deegaankiisa ku yahay isagaa yaqaana. Maxaa nooga socdaa? War inaadenu maanta maalin kursi Cabdirasaaq lasoo hadal qaado maahay, qajira heegoy. Maanta maalin kursi lasoo hadal qaado maahae. Cabdirasaaq aad sheegaysaa siduu ina Kaahin u baxay buu u baxay. Xaglaha toosiyaha diidaysana siduu Muuse Bixi u baxay buu u baxay. Afkina wuu qaldan yahay oo waa la kala baxayaa. Ku kalsoonow markaa isaaqnimadaada. Hooyada calaacalka ka wase hay calaacalina calaabahaa ku yaale. Anaa garabkaaga taagan oo rijaal rijaal dhalay oo diinta aqaan oo dhaqanka aqaan oo Daarood aqaan oo Ilaahay aqaan oo jacaylka aqaan oo dadnimada aqaan oo dagaalka yaqaan oo dooda yaqaan oo deeqda yaqaan oo diriirta yaqaan oo hamugta yaqaan oo nabadda yaqaan oo colaadda yaqaan. Cabaadka jooji. Waa la iska taaqayladoon deertahay. Ninka maxaa doonaysa meel cidla ka hesho? Maxaa doonaysay dii? Iminka ninka nagu yidhahdo Muuse Ismaaciil baanu weeraraynaa ee Isaaq, ee nagu yidhahdo Muuse Ismaaciil baanu weeraraynaa, Muuse Ismaaciil ma hooyadaabaa dabeetana iska weeraraysa? Inaanu soo gurmayna Muuse Ismaaciil miyaad og intaanu Salaxley ka soo boodnaba, oonu dusha marnaba, oonu qaaxa marnaba, oonu halkaa kaga soo tuurno tii qaadka, oonu bartaasaan jagagagagaga waanu taaganaba Ceere Gaabe annagoo saara tuuga wadanne. Waa maxaa ka hadlaysaan? Hooyadii baa juuta ka wasee. Muuse Ismaaciil idinku saliday iyo ree Cawl iyo dadkan maxaa dee idinku saliday? Wac wac, waryaa isdilaysiin kuwaa baajuumaana tilmaama kala garanba mayna annagu Ceere Gaabe. Eg sidaasaa loo hadlaa, adeer. Maanta maalin kursi laga hadlay iyo maalin Cabdirasaaq nin Dhulbahantaa la qabsaday iyo maalin guri yar la qabsaday, waxaasi waa ceeb xukuumadday, xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa sheegay. Waxaasi waa idinku ceeb. Dadkiina bartan ka hadlayaa baan sheegaya. War dadkan niyow Daarood iyo Isaaqtoona isdili maayaan. Hadday isdilaanna weligood yaalahood bay isdilayeen. Welcome. Intan yaree Hartibaa timi ee halkan Gooja Caddaaba la wada joogaaba. Gooja Cadde Harti ma doonaysaa? Gooja Cadde ma Reexaan ma doonaysaa? Gooja Cadde ma doonaysaa? Daaroodkan adigu aad hadal hayso, Gooja Cadde ugu tag. Isaaq iyo qarankiisii ma doonaysaa? Aad sheegaysay lahayd Isaaq ma qaran kale, anagu qarankan maanaan lahayn, kumanaan ogeyn meel Isaaq leeyahay, meel ay ummadda Somaliland leedo, Samaroon leedo, Ciise leeyo, Balaaya leedo, dadku leeyahay baan dee ayuun baan ugu haystaa. Yaa gooldii ay dadkii qarrimeen garamaayo ay kala garan leeyihiin qarankii iyo isaaqnimadii iyo daaroodkii iyo dowladnimadii ayay kala garan leeyihiin. Alla gurigiinbe ii kaadii. Hello, how are you? Fine. Ha, aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad this I hold you coming now smart 49 one is divine. In yar baan ku jiraa in waan garanayaa TikTok anaader ku jiraaye, waanan yar degdegayaa aan dadkan u dhammeeya isug. Dadkan is haystiyo Soomaalidan isku marane ee Gooja Cadde ku waalatee. Ha, asalaamu calaykum. Inaadan ma Mareexaankii baa tahay? Hay, mahabar jecladii baa mise waa Mareexaankii mise waa Ogaadeenkii kumaatay dee? Weytiin Absame, weytiin Absame, ma nimankii reer Jigjiga? War waa culimadii weytiin Absame, waan garanayaa, waan garanayaa. Inaad ere soo laguma wanaagsana. Jigjiga roobki ma helay? Aad iyo aad. Jigjiga roobki ma helay iyo weytiin Absamaba? Waaye inaad ere waan aad baan aad ku salaamaya. Waa weriya weri isug, waa weriya weri aan ka baxay isug. Haye, aad baan idiin salaamaya. Niman baa mijilis iga soo wacaya aniga iyo dadkii warramaya ilaacadaydiina ku jira. In adeerow dembigeen iyo kii waalidiinteena ba Ilaahay dhaaf. Nin baa irbad xaday oo wixii rag waa iskuraya. Nin baa intuu la dagaalamay ayaa meel la galay, intuu raggu suuqa qaadanayey, uu shilkaa qaadanayey, uu wax walba qaadanayey. Dabeetana inaadeer intuu irbad soo qaatay ayuu dabeetana inaadeer Naasira waan intaa yar ka baxay. Inaadeer leef baan ku jiraa, intaa yar aan ka baxo, aan ka baxo intaa dee, intaa yar aan ka baxo isuga inaadeer. Hadda ma garanaysaa? Dabeetana irbad buu xaday. Dabeetana markaasuu yidhi, markaasaa la maxaad irbadan iyo kabriidkan ku farsa? Markaasuu yidhi nacasta castalay waa intan gaadhayo, rag waa iskurayaa, rag waa iskurayaa buu yidhi, rag waa iskurayaa. Eeg xaaladda siyaasadda Somaliland cirkay maraysaa. Qarankii oo dhammina wuxuu joogaa Gooja Cadde. Daarood haddaad doonayso waxay joogaan Gooja Cadde. Way u soo gurmadeen Dhulbahantoo, waa run. Lama diido, aniga culays iguma hayso. Culays alla yeelo, culays uu igu hayo waxaan adu aad ka hadlayso garan maayo ee adiga kugu weyn. Hadda ma garanaysaa? Fataaba kalena maaha.
Wax kalena igama aha, inadeena waa ku garanayaae. Dadku dadkii iska wada yaalay ee ka Puntland joogaana Hargeysa baabuurta ka iibsanayey, ka kalena halkan mariyay bay ahayd. So waxaan kala fogeeyey siyaasad iyo dagaalka dhacay maaha, iyo Gooja Cadde iyo xukuumaddan iyo ciidamada jabaahiirta istilay ee Dhulbahante. Dee kursigan Cabdirasaaq aynagu soo hadal qaadi, inaga daa, maxaad kaba soo hadal qaadi? Afkiibaaba qaldane, ummadiiba ma hayne, dadkiiba dalkiiba dagaal baa ka socdee, arrinta gebigeediiba way isku tagto, Gooja Cadday qabatay, raggina way is hor fadhiyaaye. What happen yaa kursi? What happen yaa guri Dhulbahante? Inaga daa, dad xukuumadda tay wey deed ka xumaan siyaasaddu, ma garatay? Xadkaaga sida usoo qabsan lahayd ku fikir. Gooja Cadde sidoo ama adiga kuu raaci lahaa ama ciidamada jabaahiirta u raaci lahaana dee ku fikir, taasaad xaq u leedahay. Laakiin xaq uma lihid inaad kursi baarlamaan iyo xaad kursi ka hadashaa. Dee Cabdirasaaq ma inakaayin buu ka liitaa? Adigu waa adigii baxae. Inakaayin buu ka liitaa? Maamuusuu ka liitaa? Waa adigii baxae. Yaa sow dowlad ma tihid dadkoodii laynaysa oo dadkoodii isdilayaan oo dadkoodii dagaal kama socdo oo kama socdo Laascaanoo dagaal? Markaa maxaad ka doonaysay ninka Xagla Toosiye? Maxaad ka doonaysay? Ma inuu idi ag fadhiyo uu dabeetana idin nacamleeyo uu dabeetana yidhaa saga baga baga imisa maanta aniga waxaa kala toosiyaa? Waxaan aad aan ugu faraxsanahay ciidamada jabaahiirta jabhadda ah ee Dhulbahante ee laga dilay ama Harti ama Dhulbahante ee laga dilay 17-ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku saxsan yahay baad ka doonaysay ninka miyaa? Dee ninku inaadan miyaanu adigoo kale ahayn? Miyaanu dhiigga leedi dhiiggeeda lahayn? Miyaanu ficilka leedi ficilkeeda lahayn? Ma meel baan fadhiyi karaya Habar Jeclo lagu laynayo odhanayo ha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way farax, aad baan u hambalyeynaya reer Daahir laayey 17 reer Daahira dilay, 17 Baciidaa dilay, 18 reer Raagaa dilay, 19 dilay reer Biniina, 14 dilay Habar Yoonisa. Dee ma joogi karaya anigu, mana joogi karaya. Canalaamkumaan qaadanaya adeer, canalaamkaan qaadanaya adeer, canalaabka ayaan adeer qaadanaya. Soomaalina waa taqaanaano, nin weliba waa qabiilkiisa. Runtana lama diido, lamana boodboodo. Waxaan haddaba ku soo goynaya hadalkayga, war qoladiina kursiga hadal haysa, Cabdirasaaq haddaa i maqlaysaan ka boodsiiya. Haba soo hadal qaadina ninkan. Maxaad soo hadal qaadaysa kursigan iyo waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Sheekadiiba meel dheer bay maraysaaba, ka waaweyn bay maraysaa, ka waaweyn, waa ka waaweyn. Oday yaroo iyo adeere baa lagu yidhi, anagoo beri geel soo qaadinaa layidhi, waaryahe dhalileeye oo xariifa waa dhalileeyo, dhalileeye. Ardaagaas islaam baa fadhidee, islaanta habartaa ilaali, habartaa, habartaa ilaali baa layidhi. Islaani may fadhiyin, nin garh weyn oo ogaadeena baa ardaaga jiifo, reer Isaaqa oo quurinayaba qarra. Dhalileeyana xariif buu ahaa, nin ciidagaloo xariifa buu ahaayoo active ah oo dareenkiisu taagay. Sidaa intuu eegay isagoo qorigiisii sita ayuu sidaa yidhi, asoo arkay nin garh weyn oo qori barkan. Waa Hundaha meel la yidhaahdo Awaare dhinacaa ka xigta. Garan maysid adugu, aduu garan maysid, adigu nooga sheeke meeshan la isku haystee la yidhaahdo Gooja Caddo. Gooja Caddo adigu nooga sheekeeyo, annagu taayadii iyo deegaankaygii baanu kaga sheekaynaynaa. Awaare meel dhinaca ka xigtay iyadoo Hunda ah. Markaasaa la yidhi, waryaha dhalileeyo ka waran? Markaasuu dabeetana yidhi, intuu sidaa weegay ayuu yidhi, waaryaanaheen ciidagalow, habartii layguma hadleeyo, weydh weydh, Garxajisow weydh, habartii weydh layguma weydh halleeyo, weydh ka waaweyn weydh. Yacni anigu meesha habar igumaan tegin, nin qori sitaan ugu tego, gas buu siiyey. Dii yidhi, yaa dilaysaan imanka? Annagu Gooja Caddahan aniga layguma hadleeye ilaa ay labada dhan dhan un raacayse, sidaan u daawanaysaan mar u daawanaaye. Waxaan idiin sheegaya, nin Dhulbahanta oo kaa tegey oo ama dowladda ku jiray ama tolkii dagaal ku socdo, waa nacasnimo waxaad kursigiisa usoo dalqadqaada, waa nacasnimo waxaad guri yar iyo wax ugu meelaysataa. Dhiig baaba da'aya, dagaal baaba jiro oo waba lays hor fadhiyaa. Dee labada dhandhanun raac, labada dhandhanun baa la raacaa, moogti hadda ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, meel kastoo iga maqlaysaan dunida dacladeeda, Ilaahay dembigeena iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr inagu khatimo. Waxana waa iska dhammaanayaan. Gooja Caddayba ku soo afkodayba. Gooja Caddana ama ciidamada waxay raacaysaa SCC ama waxay raaci doontaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo anuu laba ciidan oo ishor fadhiya ma aqaano, maamaadeeda iyo muumuudeeda rag isdul fadhiya.
May fahanti? Anigu maan soo gaadhin meelna lagu yidhaahdo 12 habeen ciidan istul fadhiya oo saasun qoriga u hay. Maanaan aqoonin. Qaliilun baa nagu odhan jiray ama ina midhahan gala, ama doolaalkan gala, ama saajinku gala, ama raggii hore gala. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre gala dee, waa macna dee. Laakiin meel lagu leeyuun Gooja Cadde, wedh Gooja Cadde, Mareexaan Gooja Cadde, Mareexaankii Gooja Cadde, Ogaadeenkii Gooja Cadde, Abiskuul Gooja Cadde, Majeerteenkii Gooja Cadde, Hartiyoo dhami Gooja Cadde, Daaroodoo dhami Gooja Cadde, Hawiyihii soo gurmadee nabadda doonayay Gooja Cadde, Isaaqii oo dhami Gooja Cadde, qarankii oo dhami Gooja Cadde. Raasuma la hayaa moogta. Marka waxani ma aha, waa riwaayad yaroo dadka loo dhigayo shacabka. Ummaddii isdhex maraysunbaa kala goday. Wallaahi waxaa soo gaadhay dowladdii Siiraayo iyo bilaahi iyo tallaahi oon.